Ninka Bisle la yidhaahdo waa kansar lagu soo dhex tuuray magaalada Jigjiga. Ninkaasi fidnada uu wado haddii aad imika dhayalsataan, meel laga qabto waa la waayi doonaa. Meel ha laygu qoro taas.
Waa dadka taageerayaasha waaweyn oo ah Mustafa Cagjar.
Anigaa inile Maxaa yeelay ninkani wuxuu ku jiraa qorshayaal ummad walaalaa lagu kala geynayo, magaalada Jigjiga qas lagaga abuuraayo.
Haddana marka yani Soomaali waa abtirkeeda qabiil bay ku salaysaa Waynu isnaqaanaa, 4.5 baa deegaanka Soomaalida laga dhigay. Waa nin, maxaan ku dhahday, la koonta ah ama, maxaan ku dhahday, lahayb ama la qabiil hoose ah ninka la yidhahda Mustafe Bisla. Wuxuu ahaa nin baraha bulshada caan ka ah, challenge fara badan iyo xifaaltanna, maxaan ku dhahday, dhalinyarada Soomaaliyeed ee, maxaan ku dhahday, si yacnihii kaftan leh iyo si xifaaltan adag laba intaba uu uga dhexeeyo mataqaanaayey dhalinyarada Soomaaliyed ee baraha bulshada. Dir iyo Daarood ayuu mataqaanaayey yuu la challenge garan jiray Bisle. Inta badanna ragga uu ka adkaan jiray. Sababta uga adkaan jirayna waxay ahayd, ma ahayn xiniyihiisa, kuwa garabkiisa ayaa lay ahaayeen. Dhalinyaro fara badan baa dhaqaale iyo aragtiba la garab taagnayd. Nasiib wanaag, ninkii Mustafa Cagjar ahaa wuxuu noqday nin mataqaanaayey waxyaabaha dhalinyaradu meega isugu qaadanayso TikTok xamili waaya, oo mataqaanaa yacnihii dhalinyaradan beeshiisa ee hadalka laga helayo mataqaanaa.
Bisle yaa xirtay oo xabsiga dhigay? Su-aashaas ayaa isweydiin mudan. Bisle, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, cadeymo la helayna ay muujinayaan, waxaa xirtay oo xarigiisa ka dambeeyey dhalinyaro TikTokley ah oo dowlad deegaanka ku sugan oo Mustafa Cagjar u hoos galay. Mustafa Cagjar ma rabin inuu xiro ee waxaa la leeyahay yacni xarigga Bisle, TikTokley caan oo dowlad deegaanka kasoo jeeda ayaa ka dambeeya. Caddeyn waa idinla wadaagi doona weliba xogaha soo baxaya ee hadda ay u badan tahay inay runta. Maxaa dhacay marka? TikTokley caan ah oo dowlad deegaanka kasoo jeeda oo waxaa la arkay yacni ka dacwoonaya Bisle. Bisle waxa uu leeyahay meel walbo oo yacni la isla fuulo TikTokleyda, kuwa baraha bulshada isticmaala la isla fuulo, uuna kaga guuleystaa. Waay marka sabab arrintaas ayaa runtii la isweydiinayaa, sababaha Bisle loo xiray inay taas kow ka tahay. Muuqaalka ninkan dhalinyarada oo arrinkaa runtii yacni sharaxayana waa idinla wadaagi doonaa oo halkan ayaan idin soo saari doonaa, waynu wada daawan doonaa. Adise ma kula tahay in xarigga Bisle yacni TikTokleydaas ay ka dambeyso? Ninka Bisle waxaa la leeyahay maadaama arrinta ay hadda isku beddeshay arrin qabiil, yacni arrin qabiil ay noqotay, arrintiina la qabyaaladeeyey, dhalinyaro TikTokley oo dowlad deegaanka ayuu ka xirtay oo runtii si aad iyo aad u karbaashay oo ay ka guuleysan waayeen ayaa la dhahay. Dhalinyaradii TikTokleyda ahayd ee xitaa ninkan dhalinyarada sida uu leeyahay Mustafa Cagjar xitaa uu kow ka yahay oo uu labo ka yahay ayaa Bisle ka xun yacni waxyaalahan uu sameynayo. Taas ayaa marka loo malaynayaa in xarigga Bisle ay soo dejisay. Ma ahane arrimo dowladeed looma xirin ninkaasi. Markii la dacweeyey ee meel walba laga geeyey dacwadaasi, TikTokleydan ay ka geeyeen, ayaa la xiray oo xabsiga la dhigay. Bal soo dhawaada marka hore dhammaantiin saxaabal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saxaabal share gareeya, dhammaantiin saxaabal la wadaaga asxaabtina, saxaabal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saxaab, hadday tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqna, fadlan u soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanka kun inagu xiran aynu halkan saxaabada kuna aad mahadsantiin. Caddeynta xarigga Mustafe waxaa loo cuskaday iyo weliba cidda xiratay ee su-aalo fara badan ay ka taagnaayeen oo runtii dadku ay isweydiinayeen. Caddeymahaasaan rabaa marka inaan halkan idinkula wadaago oo aynu wada daawano. Bal marka hore inta aynan fasiraad ama yani sharaxaad dheeri aynan u gelin, muuqaalkan ila arka oo ila dhamaysta. Waayahay, adi ahaan ma kula tahay in xarigga Bisle arrinkan ninkan dhalinyarada uu sheegayo yacni loo cuskaday? Runtii waa arrin halis badan xarigga Bisle. Hadda su-aalo fara badanaa ka taagan qaabka loo yacni loo xiray, sababaha loo xiray. Yacni Mustafa Cagjar maa soo xirtay keligiisa? Mucaaradkii uu ku ahaa ee uu markaasi baraha bulshada uu kaga hadli jiray miyuu usoo xiray, ama sabab kale ayaa jira oo xarigiisa loo cuskaday? Su-aalahaasaa inta badan la isweydiinayo oo baraha bulshada runtii si aad iyo aad looga hadalhaya. Bal saaxiibayaal, muuqaaladan kale ila arka, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaka waxaan rabaa inaan waxoogaa yar dul istaago si generalia Xadhigga Bisle deegaanka waxa ka socda, Bisle markii intii aan la xidhin ka hor maxaa socday, baaqiyada uu Mustafa Cagjar dhageystay maxaa kamid ahaa, maxaa loo cuskaday xadhigga Bisle, waxyaabahaas oo dhan inaan dul istaagaan rabaa insha Allah haddii Ilaha yidhahdo, iyo dhalinyar fara badan oo kale oo xidhxidhan inaan dul istaagaan rabaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka insha Allah intaanan waxaas oo dhan u gelin, waxaan rabaa bal intaan Bisle la xidhin ka hor baaqiyadii la jeedin jiray mid kamid ah inaan idiin daaro. Baaqiyadaasoon hadda maanta odhan karo Mustafa Cagjar waa kuwuu qaaday uu Bisla usoo qabtay aan odhan karno haddii Ilaha yidhahdo. Ila yar dhegeysta, kadibna waxaan gudageli doonaa faahfaahinta haddii Ilaha.
Markii ugu dambeysay een la hadlayo reer Jigjiga iyo xukuumadda, waxaan leeyahay ninka Bisle la yidhaahdo waa kansar lagu soo dhex tuuray magaalada Jigjiga. Ninkaasi fidnada uu wado haddii aad imika dhayalsataan, meel laga qabto waa la waayi doonaa. Meel ha laygu qoro taas.
Waa dadka taageerayaasha waaweyn oo ah Mustafa Cagjar.
Anigaa inii leh, Maxaa yeelay ninkani wuxuu ku jiraa qorshayaal ummad walaalaa lagu kala geynayo, magaalada Jigjiga qas lagaga abuuraayo.
Haddana marka yani Soomaali waa Turkiga qabiil bay ku salaysaa Waynu isnaqaanaa, 4.5 baa deegaanka Soomaalida laga dhigay. Waa nin, maxaan ku dhahday, la koonta ah ama maxaan ku dhahday lahayb ama la qabiil hoose ah ninka la yidhahda Mustafe Bisla. Wuxuu ahaa nin baraha bulshada caan ka ah, challenge fara badan iyo xifaaltanna, maxaan ku dhahday, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahday si yacnihii kaftan leh iyo si xifaaltan adag laba intaba uu uga dhexeeyo mataqaanaayey dhalinyarada Soomaalida ee baraha bulshada. Dir iyo Daarood ayuu mataqaanaayey yuu la challenge garan jiray Bisle. Inta badanna ragga wuu ka adkaan jiray. Sababta uga adkaan jirayna waxay ahayd ma ahayn xiniyihiisa, kuwa garabkiisa ayaa lay ahaayeen. Dhalinyaro fara badan baa dhaqaale iyo aragtiba la garab taagnayd. Nasiib wanaag, ninkii Mustafa Cagjar ahaa wuxuu noqday nin mataqaanaayey waxyaabaha dhalinyaradu meega isugu qaadanayso TikTok xamili waaya, oo mataqaanaa yacnihii dhalinyaradan beeshiisa ee hadalka laga helayo, ee mataqaanaa challenge-ga laga raynayo, nin wuxuu noqday yacnihii u dulqaadan kari waayo. Waxaanu xoga ku haynaa akoonadii dowladda, yacnihii lacagtii dowladda, yacnihii akoono in lagu difaaci jiray rag kamid uu Bisle la challenge garayn jiray oo lacag lagu diri jiray dowladdu leedahay. Marka yacni totally xarigan horta waxaa ka dambeeya waa hadalka yarkan inoo sheegaya camal oo Mustafa loo Cagjar loo diray oo Mustafa Cagjar qaatay. Dowlad baa xidhay iyo war waxaas waxba kama jiraan, niman yahow. Dowladii ma xidhin Mustafa ninka la yidhahdaba ee Bisle. Waxaa xidhay niman tiktokara ah oo mataqaanay Mustafa Cagjar kow ka yahay. Mustafa Cagjarna maanta wuxuu rabaa inuu sii daayo Bisle. "Waan sii daynayaa," buu odayaal ku yidhi, laakiin waxaan leenahay waxbaa sii dayna, iska hayso. Haddaad dili kartana dil ninka la yidhahdo mataqaanaa Mustafa Cagjarow, haddaad sii haysan kartana Bisla sii hayso. You know what, fariin baad ka jawaabaysay, fariintii waad ka jawaabtay. Tan yaana kamid ahaa. Waan idiin qabtay ninkii, waan idiin bahdilay. So maanta beri ka maalin, maxaan ku dhahay, meega waad ka helaysaan, yacnihii waana ku xidhanaysaan doonaanu kaa yeelay, mana hadli kartid. Message-ka aad ka jawaabaysay Mustafa kaasu ahaa, waananu kula fahansannahay. So at this time aday kuu taallaa haddaad dili iyo haddaad sii haysan, laakiin ogsoonow godobtaa aad Bisle ka gashay waa mid wiilkaaga wiilkiisa sugan doonta. Believe or not, waa mid wiilkaaga wiilkiisa sugan doonta haddii Ilaha yidhahdo. Midna ku xisaabtan, haddii Ilaha yidhahdo xilka waad ka tegaysaa Mustafow, wallahi waad ka tegaysaa oo billahi waad ka tegaysaa. Caawa ama wad baa kaa kaxayn ama maalintii, maxaan ku rahday, aad ka lugayn lahayd horta waa dhow yahay. Labadaa midba waad kaga tegi, laakiin ogsoonow wiil aad dhashay, ku uu dhalay iyo ku aad dhashay inuunan mataqaanaa si xor ah oo nabadgelyo ah oo mataqaanaa bilaa dakana ah inuuna Jigjiga ugu laafiyoon karaynin. Godobtaana adaa u dhigay. Anugu ma raba inaa ubadkaaga wax la yeelo, ma raba in familkaaga wax la yeelo, laakiin godobta aad u gashay daraaddeed bayna nabad ugu dhex mari karaynin. So intaasaan kuleehay adiga. Waxaan rabaa inaan hal idhaahdo beesha Jidwaq dhaqankeeda iyo dhalinyaradeedaba Bisle keliyaati nagama xidhna. Hadalka yaan lagu soo koobin horta Bisle keliyaati. Bisle waa ninka ugu magaca dheer la inaga xidhan, laakiin Guuleed baa inaga xidhan oo nin, maxaan ku dhahday, Jidwaaq oo Yabaree ah oo mataqaanay aabihii mataqaanay deegaanka taariikh lama ilaawaana ka dhigay oo ninkii ugu horreeyey sportska deegaanka maamulay ee aas-aasay ahaa baa inaga xidhan. Afka markaad yacnihii markaad ka hadlaysaan Bisle keliyaat ayaan laga hadlin.
Guuleed ha laga hadlo. Guuleedna halkana sawirkiisa idiin soo saari doona haddii la yidhahdo. Waxaa inaga xidhan, haddii Ilaha yidhahdo, laba sargaal oo waxaa inaga xidhan ninka la yidhaahdo Badri Colaad, iyo waxaa kaloo inaga xidhan laba sargaal oo kale, magacaantoodii Khadar iyo nin kalea inaga xidhan oo magaciisa hadda aanan haynin. Waxaa xidhan dhalinyar kale oo aad u tira badan baa xidhan, oo maalin dhaweed ninka la yidhahdo Gaafayde suldaanada intuu la fadhiistay uu yidhi, "Waan idiin sii daynayaa," ilaa maanta aan la sii daynin. Marka jeelashii horta waa buuxaan, dhalinyarada Jidwaaq baana ugu badan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay qof kastoo hadlaya yaan Bisle keliya ta horta lagu soo koobin haddii la yidhahdo. Dhalinyarada ha la isku qabto si jamaca haddii la yidhahdo, saa ha loogu doodo biidnillahi kariim. Mustafa Cagjar dagaalkiisa wuu caddaystay, calaacal ma jiro haddii Ilaha yidhahdo. Waa nin walowba geedkaad wax ka goosan karta ka gooso haddii Ilaha yidhahdo. Intaa waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan kaga gudbo. Bisle maanta waa loo diidaa la yidhi booqashadii Bisle. Shalay markaanu xabsiyadii dadka ay ku jirdilayeen aanu geynay, ay ogaadeen inaan la ogaaday, bulshada ayaa la samirsiinayay waktigii loogu talagalay in la daawado Bisle oo dad, maxaan ku dhaha, horgal-la-aan la adeegsado oo aanu soo aragnay dhaha kan dhaha ka way soo dhammaatay. Bisle waxaa u bilowday waa jirdilkii, waa caburintii, iyo mataqaanaa waxaa u bilowday wixii yani loo soo xidhay in laga gaadho, in muuqaala laga duubto. Tiibaa hadda biloobantay haddii Ilaha yidhahdo. Ninkii ku farxiyo, ninkii ka nixiyowba, intaasaan idin leeyahay arrinta Bisle. Maxaan rabaa inaan ka hadla ninkan? Waa nin ree Awbarraa, waa madaxa baadhista magaalada Qabri Bayax. Wuxuu shalay ilaa shalay baaskoolada ku eryanayaa dhalinyar u dhalatay magaalada Qabri Bayax. Farxaano, waxaan ku leeyahay, rag baa la yidhi gogoshii waa nabad, garanaysaa? Rag godashii waa nabad. Godob haddaad gashana adiguna nabad ku seexan maysid, Qabri Bayaxna taliya ka seexan maysid. Qabri Bayax the only way ood ku joogi karta waxa weeyaan waa inaad sharciga ku dhaqantaa. Mooryaannimo iyo baaskoolada dhalinyartaa yaryar ee 20 jirada aad suuqa ku dhex eryato, wallahi baanan Qabri Bayax ku dhex joogi karayn. So horey dhaliil igama kaa soo gaarin, kugu fogaan maayo, laakiin waxaan ku leeyahay Qabri Bayax iyo dhammaan deegaankaba keliyata waxaad ku joogi kartaa waxaa weeyaan haddaad sharciga ku dhaqanto. Ninna kama awood badnid, ninna kama xoog weynid. Baaskoolad qof walba waa heli karaa, laakiin wax lagugu dulqaadan maaha Qabri Bayax dhexdeeda inaad mataqaanaaye intaad baaskoolada ula soo baxdo carruurta dhaforada kaga qabato. Baabka Qabri Bayax waxaan leeyahay, nin magaaladiisii jooga baa tahay, nin dhalinyaro ah baa tahay, cid kuu hanjabi.
Walaahi waa idin salaam, reer tolkayo meel walbo joogtaan. Waa maskiinta Deeqa Cali ahayd. Salaanka bacdi, waxaan la hadlahayaa tolkay Absame, tolkay Ogaadeen badane. Tolku waa isla dhasha, waana tolane. Wiilasheenna wada cabtooyda ah oo soo gala social mediahana way iscaayaan, oo gabar ma daayaan, oo wiil ma daayaan. Nin walbaba wuxuu asaga wax mudankiis ahayn iyo wax mudankiis ahba wuu sheegaa. Waa marka runta laga hadlay, day runta laga hadlo, waa xaqiiqada markaan ka wada hadalno. Pointigaygu meel buu leeyahay. Meeshuu leeyahayna waxay tahay waa Bisle. Absamaan la hadlayaa, Absame aan la hadlayaa. Okay, waxaa horta ceeb idink horta maanta waxaan ogaaday tolka dhabta ah oo dhiigga dhabta ah leh oo runta ah oo dee maaragtay wax dubaaxiye ku jiraan inuu Mareexaan yahay. Qolka Guriceel baan dhegaystay. Nimankii maanta Bisloo xiran ku wada diganahayay hawkamay ogaadeen uu noqon karaa maanta Bisla adinkaa iga xiga. Anigana waxaad moodaa curadkayga maanta inuu xiran yahay. Wallahi inaan dhinacayga dhul inuuna ogolan maanta inuuna qaban, curadka aniga dhalay inuu xiran yahaad moodaa. Korka saasuu ii dubaaxinaya. Adinkoo iga xiga habeen iyo lababa, adinkoo iga xiga oo mar isla ah muxuu ahaa Absame, oo mar isla ah muxuu ahaa Kablalax, wax walba isla ah, laba habeenaa iga xigtaan maanta. Korkayga saas u gubanaa. That means pure D5 aan ahaa oo waxba barxin. Dhiigayguna lama barxo wallaahi. Anigaa dhiigu i gubanahayo ka hadlayo oo af iyo adama ku taageerayay. Haram cad baa af iyo adama ku taageerayo dhahaya bullshit.
Waxa af iyo aadam ku taageerayay ninka la dhaho Mukhtaar Carab. Kulli MR ay ahaayeen wiilasha maanta Bisla difaacayay, wiilasha kasoo horjeeday oo maaragtay wuxuu yahay wuxuusan ahaynba ku sheegahayay oo jirka dadku ka ganacsada. Hiidkaa idin gaaray, ilma adeerayaal Ogaadeen, landheerayaal dad ahaydeen oo laidin cayn jiray. Haddiise dowladda la dhaliilo, dowlad weligees hoti la dhaliili jiray maaha. Maalin Ilaahay keen Xasan Sheekh baan ku dhegano, madaxweynihii dalka ah baan leenahay, Xasan kanow, Xasan hebelow, Xasan magaciisiyow, mana la kala jecel. Car Hawiyan saas afar sac u caynaa. War Hawiye waa gob. War ilma adeerayaalo, Hawiye waa, I love you, wallahi Hawiye waa gob. Ilaahay baan ku dhaartay, inta xaariya kaadi saa ugu sayrino oo cayno baan haddana meel alla saan rabna halkaa u dhex marna oo halkaa noo dhex maraa oo aanaa idin kala aanan kala jeclayn. Ma annakii baa isku daynay? Ma maantaad Bisle waxaad ku xirteen Ogaadeen buu caayay iyo ina Cagjar buu caayay. Ina Cagjar horta waa nin sharaf le. I love ina Cagjar, wallahi ina Cagjar anugu waa jeclahay, waa nin peace ah, waa nin afgaaban. Anugu ina Cagjar horta waa wataa, run ma idiin sheegaa? I love so dearly ina Cagjar, aad baan u jecla. Maxaan ku jeclahay? Qunyar socod waa, dad ma xirxiro, dad ma dhibaataynayn. Maxay ahayd? Waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaasoo dhan ina Cagjar waa ku taageeraa. Laakiin haddii la dhaho Bisla waxaa loo xiray because ina Cagjar buu caayay, ina Cagjar waa madaxweyne, waa la caynaa, waa la dhaliilaa, wax waa laga sheegaa. Madaxweyne cay ka xanaaqaya maxay tahay, ilma adeerayaa? Hagee weligeedii alleedba lama arkin madaxweyne cay ka xanaaqaye. Where is this come from? Ilma adeerayaalo, waxaanay ta gudnimay idinku tahay oo ceebbay idinku tahay oo foolxumay idinku tahay inaad qof u xirtaan Bisle. Wax kale laguma xirin, Ogaadeen buu caayay. Hadduu Ogaadeen caayay, Ogaadeen waa tolki, okay? Dadkuna waa iscaayaan marka runta la sheego, 4 sac ay iscaayaan, maalin Ilaahay keen way iscaayaan. Cay maxay qof ka bedeshaa? Ma meel dalooshay caydu idinka gelaysa? Waa maya. Maalin walba anaka nacaydiin, Mareexaan ilka yarow, Mareexaan kale, ma waxbay naga bedeshaa? Still dhiiggeenu waa hay, waxbana nagama bedesho. 12-ka bal maanta ilka yara, ilka yara 10 jeer isa qara ilkahayga wax kasoo sheega, walahina waxba iga bedela. Who I am, who I am, waxaan ishahay waa is oga. Madaxa Daarood Ismaaciil iyo madaxa Soomaaliyeed inaan ahay is ogaha, laandheere laandheere dhashay inaan ahay is ogaha. Maanta oo dhan wiil yaroo shaqsi ah inaad kumanaan kole dad abwaan lahaydeen iyo haddaad maaragtay gabyaal haydeen iyo haddaad heesaa lahaydeen, aad maaragtay Bisle qolol kasoo furateen, soo ceeb idinkuma aha. Free Bisle, wiilkaas, ilma adeerayaalow, hala sii daayo, hala sii daayo. Waa nin sharaf leh, waa nin maaragta runtii asagoo gabar caayahan weliga Bisle ma arkin. Intaan anay arkayana Bisle waa lagu gardaroonaa, wallaahi saan weeye oo sawirkiisa midka iska soo qaadanhayay oo dhahaya maaragtay kan buu ahaa. Soomaali way wada ahayd, muxuu ahaa, way wada ahayd magafe, way wada soo wada mareen. Soomaali badana soo wada martay oo dadkii wada iibsato, wada gadata. Maxaa marka Bisle ku gooniya? Mana aaminsani Bisle nin naxariis la waaye inuu maaragtay waxaas aad sheegaysiin sameeyey, uma malaynayo aniga. I don't think so. Hadduu sameeyena hadda wax caddayna cid ku haysaaba jirinba. Marka beesha Ogaadeen oo laandheerayaasha, ilma adeerayaasha ah, ceeb bay idinku tahay Bisle afkiisa wax ka yiri inaad ku punish garaysaan, okay? Midda kale, qof ehelkaaya hadda kaba soo qaad Daahir Calasow baa wuxuu dhahay anigu hooyaday caayo wala anaa xiray, 30 minute baa looga jawaab. How come Daahir Calasow u dhihi karaa maxay ahayd dah 30 minute baad ka jawaabtay? Adinkuma ruufyaaniin baa tihiin? Macnaha dad lacag ku shaqeeyo saa daciif u ahatay, miyaynaan dad laandheere ah oo la caayi karo, lagu dhex dhuuman karo, la magansan karo, wax walba miyayna ahayn? War waxaan, ilma adeeryaalo, ceeb bay idinku tahay, wallahi ceeb bay idinku tahay. Free Bisle, wiilka hala sii daayo, waan u taaganahay. Wiil sharaf leh, qurux badan, aanu ku faano, dadkao dhan wada jecel yihiin, ehel ah oo wallaahi bilaahi curadkaygii in la xiray baad moodaa maanta, dhiigaygii meel la saray inuusan lahayn. Say idin dhah, how come marka, how come? Free Bisle, salaaman.
Bislaha garaadkii.
No, garaadkii maalin horu soo bixi lahaa, dealkii loo soo bandhigay bay isku diideen madaxweynaha, ma fahanti?
Waa gartay.
Madaxweynuhu dee dealal fara badan buu keenay, meelaha shan qodob buu keensaday.
Waa gartay.
Shantii qodob ee madaxweynaha keenay, Bisle hal xab malaha waa yeelay, inta kale laakiin waa
Shanta qodob maxay yihiin?
Horta Bisle saan wada ognahay, Bisle maanta waa xidhan yahay. Bisle hadduu xidhan yahayna, si walba loo xidhaba, laakiin kaar dowlad ahaan baa loo isticmaalay. Adi dowlad ahaan waraaq dowladda ka socotaa lagu xidhay ninkaas.
Waan gartay.
Bisle markii loo tegey, madaxweynaha laftigiisa Bisle kulmeen oo isla hadleen.
Waa gartay.
Madaxweynihii wuxuu ku yidhi, niyow kow, anigoo madaxweynaha dowladdii hore tacadiga ahayd ee Cabdiiley Jeelogaadeenka samaysatay baad la shaqaysaa, Addis Ababa kuwa ku shiraad la shirtaa, taa waan kugu haystaa buu dhahay.
Waa gartay.
Midda labaad wuxuu yidhi bulsho kicin baa wadaa buu yidhi, qalalaasaa wadaa, bulsho kicin, bulsho qabiil qabiilaha isdagaalaya, maadaama Etoobiya qowmiyado badan ku nool yihiin, ereyga bulsho kicin la dhaho qofka waxaa waa lagu xidhaa. Waa sharci u yaalla waa Etoobiya.
Waa gartay.
Maana waa inaad joojisaa. Midda saddexaad waa waxyaalaha la yaab kale weeyaan. Midda saddexaad,
Hey, y'all, come look at this.
Madaxweynihii dhannaa deegaanka wuxuu dhahay markaad mayga Ogaadeen la qaadanayso gobollo aadan lahayn baad sheegataa. Kuwaana waa inaad ka tanaasushaa.
May maqlaysaa, Kuwaafow? Wixii kaftana garaad waa kaftan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Laakiinse waxaan waxaan rabaa yani update-ka caadiga ah la hadda madaxweyne oramaya meeg baa qaadatay, waxaas micno keeni mayse. Waxaas wax qof bini'aadan
Soo magaci ilaahi maaha.
May hadhaarane u garaad hadhaarane wax loojiga ii sheeg.
Wallahi waxaan haye bas haye kaba dhaaf. Soo laba saddex hore simayn. Midda saddexaad oo maanta dhahay ninkaasi uu soo bandhigay waxay tahay waan ku sii daynayaa, laakiin lacalla haddaad waxaan ku laabato qof faamilkiina kamida keen si aa iyaga haddaad adu waddan ka baxdo ama aad meel kala tagto, haddaad waxaan ku laabato si aan qof dee damiinad qaada ama faamilkaaga ama hooyada ama aabbaha keen. Ma fahant?
Yani damaanad lagu sii daayo lacala haddii mataqaanaa dembiga lagu soo eedeeyey ama raad u noqon in familigaaga yani lasoo xidhi karo, soo ma?
Ahey.
Waa gartay.
Yo Bisle uu diiday. Wuxuu yidhi nin aniga nin kaftama baan ahay buu yidhi, oo maxaa la dhahaayey dhalinyaro ishayaan oo kaftama oo TikTok iskaga jira, anu wax dembi oo geystay hadday ma jirto. Dee kaftankayga iyo maxaa la dhahay hadalka anuu hadda aan hadlo dee ma daynayo, anuu reerkanaga aan u hadlaa. Reerkanaga halmars halmars.
Muudgal muudgal waa yahay. War annagaa bala aragnay. War annagaa bala aragnay. Kuwaafo update caadi nasi xaalku meesha ku dambeeyo. Meeg Nimcaan Goolwade maaragtay? Nimcaan Goolwade ma garanaysaa? Ayaa berigii uu tegayay Jigjiga Ogaadeenka wuxuu caayi jiray sida maxayga ah ka dheh. Reer Isaaqana aad buu caayay, haddaba wuu caayay, xalay ugu dambaysa buu caayay, moogta.
Aada weyn.
Dee markuu tegay cidna ma xidhin oo waxba lama odhan. Marka yacni meeg TikTok laga qaatay qof laguma xiro. Ninkaa kiiska saxda uu ku xiran yahay ee dowladda ku eedaysa makicin bulsho oo waxaa la yidhi mucaaradka la shaqaysa Cabdi Iley, ma arrinkaasaa mise bal arrinka saxda iisha uu ku xiran yahay maadaama ka dhowdahay agtiisa adeerkiisa?
Arrinka ugu saxsan ee ninkaa lagu soo xiray waa kicin bulsho.
Okay, hadda marka maxkamad ma la
Ma fahamtay? Maxkamad waa la geeyey, haa.
Waa gartay. Maxaa la yidhi marka?
Maxkamad waa la geeyey, wax dembi oo cad waa lagu waayey maxkamadda. Maxkamad kale loo ballamiyey.
Gormuu marka maxkamadda kala maraya?
Maxkamadda kale wuxuu marayaa la dhahay nin oo 13 cisho kabacdi.
Goorma? Imsa?
13 cisho kabacdi.
13 cisho kabacdi.
Haa, laakiin odayaashiisii iyo kuwii xiska ku matalayay dowladda ayaa la hadlay, ayaa isla hadleen. Waxaa la dhahay dee ninka dambiilaha hadduuna ahayn maanta oo maxaa la dhahay dembi maanta Cadan ku haynin ama dil ama dhac ama booba, ninka waa in la sii daayaa. Kamarada xiranaya ii kaadi, waa inaan dhaaqaa rabaaye.
Waa caadi caadi, haye.